اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Waa xafladda qalinjibinta ardayda fasalka PP2 ee dugsiga hoose dhexe ee Mandera County Academy, iyadoo ay sidoo kalena dhowaan dugsigaasi ka qalinjibin doonaan ardayda fasalka sideedaad ee sameyn doonta imtixaanka iskoolada hoose dhexe ee qaranka oo loo yaqaano KCPE da. Waxaa xafladda laga qeybgeliyey waalidiinta dhalay caruurta, barayaasha iskoolka, mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba marti sharaf kale oo ka socotay masraxa waxbarashada diiniga. Waxaa xafladda ka hadlay dhowr qof oo iskugu jiray maamulka iskoolka Mandera County Academy, mas-uuliyiinta masraxa waxbarashada diiniga iyo waalidiinta dhalay caruurta. Waxaa hadalka ku hormaraya waalidiinta, waxayna aada ugu mahadcelinayaan barayaasha iskoolka iyo weliba maamulka iskoolka Mandera County Academy.
Mandera iskuul macno leh oo qiimo leh oo maaragtaa takagarta eh ayaa ku yaalla meesha. Waan imaaday, wax baan fiiriyey, aniga wax baan la galbanaya hadda. Iskuullo oo aniga jiiraani dhaha jira, iskuul Mandera County dhexdeeda iskuullo badanaa ka jira. Leo nimefurahi sana na hii shule, nimefurahishwa. Asanteni sana walimu, walimu ya hii shule, mimi natolea nyinyi shukurani. Mungu awabariki nyinyi, muendelee na hii mtindo. Inshallah tuko na nyinyi na watoto wengi inshallah watakuja kwa hii shule. Kwa hivyo asanteni sana.
Iskuulkan mar horaa la bilaabay, mar dhowaa la bilaabay, 2 sano hadda joogaa. Kolley waad u jeediin, waxbarashadiisana waa la socotiin. Dadkii ilmaha inta ugu jiraan, waalidiinta waa og yihiin ilmaha inay wax baranayaan, waa la qiyaasi karaa. Laakiin dadkaan ilmaha inta ugu jirin waxaan ka codsanaynaa oo maanta marti oo noo jooga, sanadka cusuban hadduu Ilaahayna gaarsiiya, inay ilmo noo keenaan oo iskuulka keenaan aan ka codsanaynaa.
Waxaa xiga marti sharafka ka tirsan masraxa waxbarashada diiniga oo lagu sharfay xafladda qalinjibinta ee ardayda fasalka PP2 ee dugsiga hoose dhexe ee Mandera County Academy.
Kwa hivyo tunamwambia nyinyi, karibu walimu wote, fanyeni bidii, mvumilie mshahara ndogo. Tunajua mshahara ni kidogo sana, kwa sababu shule nadhani hapa mahali pia ni ijar, ni kira, sio nyumba yake. Shawisio, si hivyo? Sasa inatakana wazazi wafanye bidii ili mpaka shule patikane kwake mahali wanafanya kazi vizuri.
Waxaa ugu dambeyntii xafladda ka hadlay maamulka iskoolka Mandera County Academy, Macalin Xasan Xuseen.
Siku ile tulifungua, watoto wetu walikuwa wachache sana, walikuwa kama 50. Kabla mwaka hajakwisha walifika 100. Kabla tu hatujaenda mbali wamevuka 100, sahii wanaelekea 200. Hiyo yote haijakuja tu kwa sababu hii ndio shule ambayo imefunguliwa. Hapana, ilikuja kwa sababu masomo iko, masomo ambayo inatakikanwa iko.